Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Somaliland uu shirgudoominayay guddoomiyaha golahaasi Mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa ay xildhibaanada golahu waxa ay cod u qaadeen wax ka beddelka iyo kaabista xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka dalka, xeer lambar 23-2002, iyo in la ansixiyo sidii ay golaha wakiiladu hore ugu soo ansixiyeen. Cabdirasaaq Siciid Ayaale, xogayaha guud ee Golaha Wakiilada Somaliland, ayaa xildhibaanada hortooda qodob qodob uga akhriyey.
Xubnaha golayaasha degmooyinka waxaa loogu yeedhayaa xubinta golaha degaan councilor baa lagu yeedhayaa baan anagu nigi. Darajooyinkoodii inagu eeda waxaanu ka dhignay 17, degmada Hargeysa 17 baynu ka dhignay, eeda 13, bda 11. Degmooyinka darajada C sagaal xubnood baynu ka dhignay, edana toddoba xubnood. Iyagu halkan waxay ka bedeleen firqadda koowaad, way bedeleen oo ay leeyihiin councilorkii bay ka saareen, darajooyinkiina sidii horey ku celiyeen, sidii hore ayay ku celiyeen.
Xildhibaanada ayaa cod u qaaday xeerkaasi. Intaasi kadib guddoomiyaha golaha wakiilada Mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa halkaasi kaga dhawaaqay natiijada.
Wax bedelkii kaabis xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, 44 xildhibaan baa ansixiyey sida golaha wakiiladu ku ansixiyeen. Saddex waa diiday, saddexna waa ka aamusay. Fadhigu waa inoo xidhan yahay.
Ugu dambeyntiina xildhibaanada ayaa laalay wax ka beddelkii iyo kaabistii ay golaha guurtidu kusoo sameeyeen xeerkaas. Suhayb Cabdigole, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.